Bilaabato wallaahi hooydaa. Fadhiisi, fadhiisi, may fadhiisi, may. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha 4ta sane soo socoto. Madaxweyne, warasi, warasi, madaxweyne, waxyar, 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 gudahaan galayna. Madaxweyne, warasa, anaa kaa duubooyey.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Ninkaasi hadlaya waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladdii kumeel gaadhka ahayd, madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed waxaa hurdada ka soo kiciyey, jiifka u diiday wixii maanta ka dhacay xaafadda Sinai ee dunidu ay la yaabtay, dadka Soomaaliyeed la amakaageen, gebi ahaanba xoogaga diiratada ee manaxayaasha ay kula kaceen bulshadii halkaasi deganay. Sidaad waad ogsoontihiin, xaafadda Sinai horay ayaa loo dumiyey, dadka looga barakiciyey. Dadkii oo maanta xuquuqdoodii raadsanaya ayaa gebi ahaanba lagu fasaxay mooryaan loogu magac daray inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya, laakiin aan lagu tilmaami karin inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya, laakiin la dhihi karo waa burcad beeleed. Burcad beeleed ayaa lagu tilmaami karaa, dirayskii dowladda loo soo geliyey oo la doonaya magaca dowladda inay wax ku fuliyaan oo la dhaho waa ciidankii qaranka. Sababtoo tahay, waxaad ogsoontihiin inay culimo iyo caamo, waayeel iyo ku yar toona inayn u kala aabal yeelin, oo noocii ay wax u beegsanayeen nooc lagu tilmaamo ama magac loo bixiyo aan marnana la garanayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedii weli mayna ka tacseen wixii halkaasi ka dhacay, inkasta oo boolis federaalku uu hadlay oo ay wixii halkaasi ka dhacay ay ku tilmaameen wax laga fiicnaa, laakiin ay bulshadii ay eedda dul saareen oo ay leeyihiin bulshadii baa la dagaalamaysa ciidankii. Laakiin anugu labaan isweydiinayaa, laba ayaa isweydiinayaa: dowladda Soomaaliyeed maanta ma baahi dhuleed ba haysa? Bal adigu markaa isdul saagto, dowladda Soomaaliya ma baahi dhuleeda haysa? Dowladdu soo til ku shaqayn jirtay maaragtay meelaha isdulsaarka ah ee halka guri wada deganeyd ayada dhan. Ma Soomaaliya dimuqraadi noqoto, dal nabada noqotay oo wasaarad kasta ay rabto inay xaafad keligeed gaar u xidhato? Waa maya. Dowladdu intii aan ku naqaanin bay degan tahay. Qorshaha laga leeyahay muxuu yahay? Inay dadkii barakacayaasha ee barakacayaasha gudaha loo yaqaano inay sidaas loo baabi'iyo, sidaas loogu soo duulo, saas loo laayo. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ujeedka laga leeyahay laba macno mid bay noqonaysaa, laba macno mid bay noqonaysaa. Mid waa mid ganacsato lacag laga qaatay oo dowladda cadaadis ku haysa, maadaama bangiyo international ah oo dunidu aqoonsan tahay oon la isdhici karin lacagaha lagu shubay oo ah itusoo itaabsii, markaan lacagta kuu shubo anna dhulkii baad igu soo wareejin, ammaankaygaa damaanad qaabi lagu kala saxiixday, inay dowladda dhulkaasi dadkii kusoo wareejiso, ayagu boosboos dib u gadaa, dabaqyo dhaadheer ka taagaa, weligood u oodnaataya oo intii layska ooto dhul ayaga u jooga ahaataya, inay qorsho uu jiro oo ah ama lacagtaydii waan kasalgarayn maadaama agreementiga la kala galay saas ah, ama dhulkii igu wareeji, oo lacagahan loo shubay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, maadaama iyagu ay isticmaalayaan maleeshiyada wax magaratada aha ee dadkii Soomaaliyeed baabi'inaysa, ee dadkii Soomaaliyeed, maleeshiyada dadkii Soomaaliyeed baabi'inaysa, in ay iyagu ay maaragtay ay lacaga ku qaateen. Midi waa middaasi. Midna waa midoo horta iyadu midi meesha kuma jirto, inay baahi dhuleeda dowladeed jirto oo la leeyahay wasaarad kasta meeshay deganaan jirtay waagi berisamaagii ama dowladnimadii dalka Soomaaliya, wasaarad kasta meeshay deganaan jirtay ayay u guuraysaa, dhulkeeda ayadaa ka raraysa dadka.
Hadduu isbitaal dowladeeda, isbitaalkii dowladeed noocaasa baa loo baahan yahay oo shaqaalihiis iyo maamulkiis dib loo hirgelinayaa. Hadduu iskuul dowladeed yahay, iskuulkii baa la soo celinayaa oo macallimiintii iyo systemkii dawligaa baa lagu soo celinayaa. Hadduu garoon yahay, hadduu isbitaal yahay, hadday dowladdu saas leedahay, dadkani waa barakacayaasha gudaha. Barakacayaasha guduhu xuquuq bay leeyihin gaara yay leeyihin. Waa inay halkaas meel loogu bedelo la helo. Dowladdu waa inay dhul dejiso, guryo wadareed waxa la dhahaa jir loo dhiso oo dadkani lagu deegaameeyo oo la dhaho waa dadkii dalka u dhashay oo dhul la dejiyo. Ilaa dalka Soomaaliya uu iska wada bannaan yahay, Ilaahay oo gobollo kale ma loo raro, ama qoys walba intii lacag la siiyo la dhaho war magaalada guri ka karaysta, intaana magaalada ku dhex gala, ayadana wax la gartay waay. Laakiin qori iyo beebaay iyo waxaa kugu cagaf cagaf yaan kugu barakicin. Hadda muuqaal aan daawaday baa jiray oo aad u argagax badan, dukaan dhan oo camiran oo korka laga duleelinayo oo cagaftii iyo mooryaantii oo isla socda ay duminayaan. Dukaankiina waa buuxa, ogo hadda wax raashina lagama qaadin, digida dambas bay ka dhigeen. Qofkii iska lahaa oo dhex qaylinaya, war agaabta aan qaata bes, ee wallahi bilahi loo sugi waayo. Qofkii iska lahaa baa dhex qaylinaya, wuxuu leeyahay war agaabta aan qaata isuga, war sonkorta aan qaata isuga, war waxa kale bagaashka isaar aan dejista ii suga. Looma sugin, ilaa waa mooryaana. Mooryaantu shuruucda caalamka ma taqaano. Mooryaantu waa tuugo, tuugana waa sida waxbay dhacaan, xoolaha dadweynuhu way xalaashadaan, way boobaan. Marka tuugaa diriis loo soo xidhay, waxaan ku tilmaami karnaa tuugaa diriis loo soo xidhay, la yidhi booba dukaamada idinkoo bistooladaysan, idinkoo qoryihii wata, magacii dowladdana sheeganaya, lacagana qaata, waxaad ugu tagtaana dhaca. Sababta ciidan dowladeed intaa ka naxariis badnaan lahaa. Ciidan dowladeed oo disbiliin iyo kuliyad ka soo baxay saa uma dhaqmo. Dukaanka already intay xidhaan ayay dhihaan ruux iska lahaa waqtiga ha yimaado, rarkiisana ha qaato iyo ganacsigiisa. Laakiin ganacsigan ku istaagi, caanihii baan daadin, sonkortan waddooyinka ku saydhi, wax walbaan cagta marin. Bili-aadnimo maa taas. Waxaa lagu tilmaami karaa waa tuugo dirays loo soo xidhay. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa inuu si toosa usoo farageliyo, waa inuu ummaddan ogaado ummadda uu madaxweynaha u yahay ay tahay, ummadda uu kasoo dhexbay berrina uu ku noqon doono inay tahay. Madaxweynuhu waa inuu horta garwaaqsado oo arrintaas waa muhiim. Madaxweynuhu, shacabkii Soomaaliyeed waxay qarka u saaran yihiin inay gadoodaan oo ay dibadbaxyo aan la mahadin doonin oo aad u waaweyn oo foolkaana inay ka qaraxdo magaalada Muqdisho ayay qarka u saarantahay. Middaasi waxaa ka daran mucaaradkan aan dadka horkacayn. War mucaaradu qaylo bahashu way soo dhaaftay, bahashu caycay dhaaf geeska way soo dhaaftay. Waa inaad bulshada isku soo baxyo ugu baaqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud lagu jiirayo jiiritaan wax lama taqaana, cagta in la mariyo Xasan. Waa inay soo baxaan dadku. War maanta haddaan laga hortegin Xasan oo saa inagaga adkaado, berrina waxaad noqon doontaan qubuuraad noqon doontaan, qablo qubuur baad noqon doontaan, dad dhintay geeri qabriga ka hor baad noqon doontaan oo la baabi'iyo oon xuquuq yeelan doonin oo siday doonaan laga yeelo ayaad noqon doontaan. Laakiin maanta weli waxaan aaminsanahay inay nool tahay, inay nool yihiin dadka Soomaaliyeed. Guumaysiaad horey u diideen, dowladnimadiinaad baabiisaan, ma Xasan oo danaysta oo doolarka dibadda u diraya yaad yeelaysaan? War kaca oo Xasan iska celiya oo dagaalama, oo xaq waxaad u leedihiin inaad iska celisaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaad xaq u leedihiin, oo dhulkiinaad difaacataan oo deegaanadiin dhammaan aad difaacataan. Khaaray booliskuna way hadleen, boolisku warkooda maana u bogin, sababtoo boolisku burcadday adeegsanayeen. Hadday ayaga booliska ahaayeenna waa burcad, hadday burcad isticmaalayeenna waa dembi kaleete, hadday dadkooda ayagoo booliska lahaayeenna waa dembi kaleete. Marka raggaa saraakiisha ee dembiyada galay sharcigu maalin buu qaban doonaa aan maanta ahayn, maalin aan maanta ahayn ayuu sharcigu qaban doonaa. Oo dadkay dileen, dadkay barakiciyeen, hantiday boobeen dhammaan lagula xisaabtami doono, sharcigana lagu horkeeni doono. Xasan dowladnimo ma soo wado. Waa ninka yidhi ciidamada Itoobiya Soomaaliya jooga, ma waxaan dantooda may u joogaan? Waa maya, dantooda u joogaan. Professor Itoobiya waay, dalkooda halkaa difaac kaga jiraan, dhiigooda noo horeen biri lambar one bayna noo yihiin biri difaacayaasha dalkana gudihiisa jooga. Oo wax laga xumaado nimanka dalkeena kusoo xadgudbay, dalkeena qabsaday, inuu Xasan maanta u durbaantumo, taana waa dembi kale oo Xasan lagu soo eedeyn doono. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.